Qisadan haddaa dhegaysatid mar dambe ma quusan doontid. Waxaa ogaan doontaa wax walba siduu Ilaahay u qadaray in ay yihiin. Mar hore waa ogeyd, laakiin qalbigaa wuu xasili doonaa haddii aad mashaakilaad ku dhex jirtid. Qisada maanta waxay daaran tahay fadliga ee leedahay Suuratul Baqara iyo istikfaarta. Qisada waxaa nooga waramaysa gabar u dhalatay dalka Jazaa'ir. Waxay leedahay waxaan la noolaa xanuun ku dhaca xubnaha ilaa yarideydii. Wax kale iska daa, waxaan awoodi kari weysnaa koobka shaaxa ee la isoo agdhigo inaan kor u qaato oon cabo. Xanuunkaas wuxuu igaga dhacay muruqyada ama laablaabyada jirka oo dhan. Meel walba oo jirkeyga ka mid ah way i xanuuni jirtay. Maxaan dhahnaa, lafa xanuun maan dhahnaa, saasaa dhihi karnaa, amase muruqyo xanuun miya? Adiga waxaan gabadhaas waxay leedahay waxaan awoodi waynay inaan fadhiisto ama aan socdo ama aan shaqeeyo. Waxaan rabaa bes inaan jiifo. Dhaqaatiirta waxay dhaheen xanuunkan waa xanuun naadir ah. Qofka uu ku dhacana kama kaco, wuxuu la noolaadaa daawo. Daawadaasaa qaadanaysaa, iyadana xanuunka kaama tagsiinayso, kaalmaati awood ayay ku siinaysaa. Waa xanuun baabiye oo kale ee daawo caadi ah oo xanuunka kaa tagsiinayso oo difaacaaga iyo awooddaada kuu soo celinayso ma aha. Waxay iga reebeen inaan guursado, waxay ii sheegeen inaan awoodeynin inaan ilmo dhalo. Aniga waxay ii ahayd niyad jab aad iyo aad iyo aad u badan. Noloshaas ayaan iskala noolaa in muddo ah. Kadib marka aan waxyar soo weynaaday, Ilaahay wuxuu ii fududeeyey inaan barto Suuratul Baqara. Waxaan bilaabay Suuratul Baqara. Sidoo kale waxaan daa'imi jiray istikfaarta. Ma ahayn istikfaarteeda tiro kooban ee waan iska wadi jiray mar walbaba. Mar walba oo dembi uu iga dhaco waxaan u carari jiray xagga Ilaahay oo toobad ayaan Ilaahay ka dalban jiray inuu dembigaas iga dhaafo iyo ciqaabin. Waxaan ahaa qof mar walba Ilaahay iskaga xiran ayay gabadhaas leedahay. Xanuunkiina waa iskala noolaa. Nolosheeda waxay sidaas ahaataba Ilaahay wuxuu qalbigayga ku sharaxay haddaa guursan lahayd, haddaa ilmo dhali lahayd, adigoo hadda da' yar ayaa saan lagu caawinayaa. Runtiina qofka markuu xanuunsan yaho sariir fuul yahay waa la dhibsanaya caawimaadiisa xitaa. Waxaan isweydiin jiray haddaa weynaatid waxaa u baahnaan lahayd ilmo adiga aa dhashay oo garbahaaga aa ka aragtid. Dhaqaatiirta waxay sheegayaan inaa ilmo dhali karin, inaa guursan karin, maxaa sameysaa? Waxay leedahay waxaa jiri jiray wiil aan isdhihi jiray wiilkan inaa guursatid aaday kugu fiicnaan lahayd oon isnaqaanay. Waxaan laakiin la noolaa alabari. Mar walba oo wax qalbigay kusoo dhacaan Ilaahay ayaan u sheegi jiray, Ilaahay waxaas iyo waxaas ayaan u baahanahay. Daciifnimona waan dareemayaa iyo awood la'aan. Ilaah waxaas aan jeclahay ii fududee. Ma joojin jirin Suuratul Baqara inaan aqriyo, sidoo kale inaan istikfaarta joogteeyo. Sidoo kale mar walba oo dembi iga dhacana towbada xaggeeda ayaan u carari jiray oo Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisan jiray. Toobada micnaheedu waxa weeyaan sheygaas inaad ka qoomamaysid inuu kaa dhacay, inaad go'aan ka gaartid inaada ku noqon doonin, runna ay kaa tahay. Kadib waxay leedahay sanado badan kadib marka aan Suuratul Baqara la noolaa, waxaa soo doonay wiilka aan isdhihi jiray haddii aad guursan lahayd ka waran. Aniga oo og dhaqaatiirta dardaaranka ay siiyeen, waalidkay iguma adkaynin, waa la ii fududeeyey, ninkina waa isguursanay. Ogow taas waa fadli Ilaahay, inaa lagu dhaho xanuunaa qabtaa ma guursan kartid, haddana Ilaahay uu ku siiyo qof kusoo doono oo ku guursado oo ku jecel. Waxa weeyaan wax bani aadamka uu suuraysan kara ma aha, waa fadli Ilaahay. Ilaahay quluubta bani aadamka isaga ayaa rogroga, dadkana asagaa ku jeclaysiin kara, asagaana kaa fogeyn karo. Addoonka hadduu Ilaahay jeclaado ummadda oo dhan dhexdooda qabuul ayuu dhigaa, jeceyl yacni waa la wada jeclaanayaa. Kadib waxay leedahay gabadhi waa guursaday, wax mashaakilaad ah ama wax dhib ah oo caafimaadkayga quseeya oo aan kala kulmay guurkii ma laha, bal waxaan dareemay caafimaad intii aan haystay ka badan. Waxaan aniga iyo zawjkayga wada noolaano nolol qurux badan oo isfaham iyo baraaro ah. Waxaa Ilaahay iigu arsaaqay gabar, alxamdulilaah. Inta aan gabadha dhalin, inta aan xamliga ku waday, markaan ogaaday gabadha inaan caloosheeda ay ilmo ku jiraan, aad ayaan u yaabay. Maxaa yeelay dardaarankii dhaqaatiirta ayaa qalbigaygii saameyn xoog leh ku reebay. Wallaahi dhaqaatiirtana waxaa weeyaan qofka marka sidaas oo kale noloshaas uu ku jiro.
In la niyad jibiyo ma fiicno. Walba waxaa dhaantay in 50-50 la dhaho, waa dhali kartaa ama ma dhali kartid, labadaas la dhaho. Laakiin bataatan in la dhaho ha u dhawaanin dhal iyo guri wax la mid ah. Waxaan hool Ilaahay gacanta uu ku hayo waa Ilaahay, isaga ayaa arrimaha rogroga. Qofka wuu ka dhaqi karaa Ilaahay asbaabta dhasha u diidaysa, wuuna ku raajin karaa. Marka in dadka rajo la geliyo oo la dhaho Ilaahay ku xirnow, baahidaada Ilaahay uu sheeg, waa guuleysan doontaa. Laakiin anaga hadda xoogoo daciifnimaa noo muuqato, waxyaabahaas oo kale in la dhaho ayaa fiicnaan lahayd. Qisadeena aan kusoo noqono. Gabadha waxay leedahay, markii aan ogaaday inaan uur leeyahay, mustaxiil ayay ila noqotay, maxaa yeelay dardaaranka dhaqaatiirta ayaa qalbigayga ku weynaa. Waxaan ilmihii yaraa caloosha ku sidaba, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay gabar caafimaad qabta, Ilaahay baana ku mahadsan. Gabadheyni ayaa korsanay, nolosha gurigeeni way noo fiican tahay, aniga caafimaadkayga waa ii joogto, laakiin waxa aanan kala jarin oo weli aan wadaa istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Hadalkaas wuu soo jiitay. Muxuu igu soo jiitay? Dadka qaar waxaa arkaysaa markuu Ilaahay dhibkii ay ku jireen uu ka saaro, inay camalkii kheyrka ahaa ay ku faa'iideen ay ka tagaan, wayna u badan yihiin, khaasatan dadka Suuratulbaqara daa'ima marka ay xanuunadii la rafaadsanaayeen la nool ay ka caafimaadaan, ama guuldaradii habeen iyo maalin joogtada ahayd ay ka caafimaadaan, way iskaga tegayaan suuraddii, ka-anamaa in ay ahayd barastimool ama daawo loo qoray oo la dhahay markuu xanuunka ku daayo jooji oo kale. Saasna sax ma aha. Qur-aanka waa inaa lala noolaadaa. Haddaa xanuunsanaysid, haddaa xanuunsanayn, haddaa barakaysan tahay, haddee barako kaa maqan tahay, mar walbaba Qur-aanka Ilaahay waa inaa si dhab ah loola noolaadaa. Sababta Qur-aanka u baranayna yaanay naga ahaanin aan soo tijaabiyo, dadka way tijaabiyeen, hanaga ahaato kalaam rabbilcaalamiin waayo, waa ku cibaadeysanaya, Ilaahay aa ugu dhawaanayaa, maalinta qiyaamaha wuu ku shafeecayaa, qoraxdan kaa xigsanaya, carshiga hoostiisa ku harsanaysaa, waalidka ayaa oo shafeece qaadaysaa, taajaa loo xirayaa. Maxaa wax la heli kara ma aha. Kadib waxaa leedahay gabadhan, aniga oo caafimaadkayga qaba oo reerkayga baraaro ku jooga, haddana istikfaarteeda iyo Suuratulbaqara ma joojin jirin. Nolosheeda waxay ahayd 100%, laakiin waxaa jiray mararka qaar zallaad, yacni mashaakilaad imaanay. Mashkilad walba markay imaato, Ilaahay xaggiisa aan la cararay. Waxay leedahay mashaakilaadka ii imaaday waxaa ka mid ahaa ilmihii labaad markaan caloosh ku qaaday, ilmihii waa iga soo dhaceen. Ilaahay baa ku mahadsan, wax walba uu qadaro, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxay ahayd mushkilad, waa welwelay maadaama oo nabar hore dhaqaatiirta igu dhigeen, haddana ilmihiina iga soo dhaceen, xoogo waa welwelay, aada u welwelay, laakiin Ilaahay ayaan u sheegtay arrimahaygii. Mashaakilaadka kale oo ay la kulma waxay ahayd 10,000 oo lacag ah ayaa la iigu yeeshtay, subxaan Allah. Maadaama aniga aan shaqaynayn oo guriga aa iska joogo, nolosheenina mutawasid ay iska tahay, waxaa igu adkaatay deyntii inaan iska bixiyo. Zawjkayga markaa la wadaagayna waa i canaantay, maadaama oo guri joogta aan ahay, biilkii reerka la iigu dhiibayna oo reerkii iskaga yar filnaa, deen dheeraad ah inaa la iigu yeeshay xoogo culeys ayay keentay. Ani nafsadeeda waa canaanta oo waxaan ku canaantay, wuxuu zawjkaaga ogeyn maxaa ku geliyey? Asagana wuxuu igu canaantay, aniga qof maskiina ahay, 10,000 oo riyaal meel ka guda ma laha, maxaa deyntaas u qaadatay? Waana xaqiiqada jirto, labada qof ee isla nool koley hooyada markii ay deyn soo qaadayso reerkeeday ku quruxsanaysaa ama baahi jirta ayay ku dabooleysaa. Laazim waxaa ah inaad zawjkaaga la wadaagtid deynta ah soo qaadaysid. Hadduu reerka u baahan yahay inaad la wadaagtid. Waxaa laga yaabaa waxaas adiga aad deen kusoo qaadanaysa asaga inuu heli karo, uu ku iibin karo, adiga aad isleedahay u dabci. Intiina maalinba saa wax yar u qarinaysid, markii dambe ay isku taraakumaan oo wax aa la bixin kari waayo ay noqoto. Reero badanaa garanaya oo deen taasoo kale ku dumay. Marka haddii aad deen qaadanaysid, zawjkaaga la wadaag. Haddii aa og tahay inuu kugu adkeynayana, si kale u maareyso deynta. Waxyaabaha reeraha burburiya ka mid tahay, waxyaabaha mashaakilaad kugu keeni karo. Waxay leedahay heer waxaan gaaray moobilkayga aan ka cararo oon is iraahdo qofkan isoo wacay baa qofkii deynta igu lahaa. Walwal badan ayay igu samaysay, laakiin Ilaah ayaan baryo, deyntii maalinba in ayuu Ilaahay ii fududeeyay inaan iska bixiyo, 100, 200, 300, 1000, saasoo kale saa iskaga bixinay. 10,000 oo deynta ahayd waa iga baxday. Ilaahay qof walba oo deyn lagu leeyahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu ka saaro deynta. Waxa weeyaan badanaa dadka waa lagu wada leeyahay, badanaana dadka way la murugsan yihiin. Ma u malaynayo qof deyn inta lagu leeyahay iska raaxaysanayo gurigiisa ooba walwal ka helinba. Marka aad deynta qaadanaysana, haddii qalbigaaga ay tahay deyntaas inaad bixin doontid, Ilaahay makuugu dhibaayo.
Nebi sal Allahu alay wasalam xadiisaa ka sugnaado uu lahaa: qofkii dadka xoolahooda u qaata inuu iska guda, Ilaah uu ka gudayaa. Qofkii dadka xoolahooda u qaatay inuu weligii soo celinina, hadduu helo xiitaa ma soo celinayo, ee waa lagu imtixaanaya. Marka haddii aa niyeysan tahay Ilaahay inuu deyntaas kaa bixiyo, waa kaa bixi doontaa biidnillah. Qof walboo deyn lagu leeya Ilaahay ka saaro. Kadib waxay leedahay gabadhii: Ilaahay wuxuu ii nimceeyey deyntii 10-kii kun ahayd inaan iska bixiyo. Haddana waxaan ku suganahaa nolol baraaro ah. Ilaahay baan ku mahadsan. Qof walba oo niyad jabsan waxaan ugu dardaarmi lahaa, ay leedahay, niyad jabkaas inuu kaga bixi karo kitaabka Ilaahay inuu ku dhago, xagga Ilaahayna inuu u jeesto. Inaa fikirtid wax badan ama dad badan aa la tashatid waxaa dhaanta inaa qol isku soo xirtid, sijaayada xaggeeda aa u jeesatid, gacmaha aa kor u qaadatid habeen madow, haddii aa awoodeysid sadaqa inaa baxsatid. Runtii gabadhan qisadeeda waxay ahayd qiso aniga saameyn igu yeelatay markii ay ka sheekeynayso. Leesh qof la dhahay xanuunkan weligaa waa la noonaan kartaa, dadka caalamka qabana weli way yaryihiin adiga oo kale. Subxaan Allah, maxaa is dhihi lahayd? Xitaa xanuunka haddii lagu dhaho xanuunkii hebel ku dhaco oo kalaa kugu dhacay, waxaa is dhahay hebel buu nool yahay, wuu caafimaad qabaa, wuu shaqaystaa, wuxuu dhalaa, wuxuu bartaaye, dhib male aa is leedahay, ma ogtaa. Laakiin marka lagu dhaho dadka xanuunkan uu ku dhaco naadir waaye, adigana naadirkaa ka mid tahay, xoogoo culeyskaas wuu badan yahay. Laakiin iyada ma u joojinin, mana isdhiibin. Ilaahay talada u dhiibatay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay talada u dhiibtana wuu ku filaya. Marka qof walba oo niyad jabsan, Ilaahay waxaan u weydiineynaa caafimaad gabadhaas uu siiyey iyo kasii qurux badan iyo mustaqbalkaas iyo kasii qurux badan Ilaahay inuu siiyo. Waxaana leenahay cid niyad jabta ayaanay jirin, wax walba Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Ilaahayna turjubaan kaagama baahna, luuqadaa ku hadashid ayuu kula fahmayaa. Ilaahay danahaaga u sheego, weligaa ha niyad jabin, kitaabka Ilaahay xaggiisa u carar. Kulama oo culays kuugu bato, Ilaahay xaggiisa u carar. Ilaahay addoommadiisa ma dayacayo, mana dulminayo. Waxaadan lahaynna kuma siinayo, waxaad lahaydna kaama qaadanayo. Marka lagu imtixaano, adiga adkayso. Waa cibaado badnaaye, waa sabar badnaaye, maxay musiibadan iigu dhacday? Noo saas ha dhihin. Waa dadaalaye, maxaa baryada liiga aqbali waaye? Noo saas ha dhihin. Ilaahay ku kalsoono. Wixii Ilaahay uu ku qadarayna, alxamdulilah calaa kulli xaal, qadar Allah wamaa shaaa facala dheh. Wuxuu Ilaahay kuu qadaro xigmad ayuu ka leeyahay, lixikmatin baaliqatin qadaaha yastawjibu alxamdu bimuqtadaaha. Ilaahay dhibka uu ku keeno xigmad xeel dheer ayuu ka leeyahay, taas oo keensanaysa qofkii musiibadaas ku dhacday inuu alxamdu lilaah dhaho. Alxamdu lilaahdaas ayaa waxaa laga yaabaa in kor lagugu qaado darajaad, darajaad aada u badan. Ilaahay ambiyadiisa oo ummadda uu u jecel yahay ayuu imtixaanaad adag marsiiyey. Waa garanaysaa qisada Nabiyullaahi Ibraahim, asagoo noolaa dab ku dhex rideen dadkiisi. Aabihiis wuxuu ahaa gaal asnaamta iibiya. Ilaahay haddana ambiyada uu ugu jecel yahay ayuu ku jiray Nabiyullaahi Ibraahim. Markaa ha isdhihin haddii lagu imtixaano Ilaahay baa necab, ha isdhihin. Nafsadaada dib ugu noqo, dembiyada ee gashay kasoo xisaabi, Ilaahay xaggiisa u carar. Ilaahay wuxuu kuu qadari doonaa khayr, wuxuuna kugu dari doonaa addoommadiisa uu jecel yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.